Hore waxaan uga soo hadalnay 10-ka airport ee ugu wanaagsan adduunka, 10-ka diyaaradood ee ugu fiican iyo sidoo kale 10-ka baasaboort ee ugu awoodda badan caalamka oo dhan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 10-ka magaalo ee ugu fiican ee qofku u safri karo adduunka oo dhan. Sida ay qortay CNN Travel, qaaradda Afrika ayaa kaalinta koowaad ka gashay magaalada ugu fiican adduunka ee qof u safri karo, ku noolaan karo, jeclaanna karo, sida CNN tu ay warisay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in 50-ka magaalo ee ugu fiican warbixintan lagu sheegay, balse taxanaheena tobanlaha ah waxaan ku soo qaadanaynaa 10-ka magaalo ee ugu wanaagsan caalamka. Kaalinta koowaad waxaa ka gashay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfurta Afrika, oo lagu sheegay inay tahay magaalada ugu fiican dadkana lagula talin lahaa inay u safraan. Kaalinta labaad inta aynan u gelin magaalada Cape Town, waxa ay caan ku tahay muuqaalada quruxda badan, taariikhdeeda hodanka ah iyo dhismayaasha casriga ah. Waxaa kale oo ay leedahay xeebaha cajiibka ah iyo buuraha aadka loo jecel yahay ee Table Mountain, taas oo ka mid a meelaha ugu caansan ee loo dalxiis tago. Sidoo kale Cape Town waxay caan ku tahay meesha la yidhaahdo V&A, oo ah goob ganacsi iyo dalxiis oo caan ku ah xeebta, islamarkaana makhaayado iyo dukaamo ku yaalla halkaasi madadaal ahaan loo tago. Dalxiisayaashu inta ay ku sugan yihiin Cape Town sidoo kale waxay soo booqdaan jasiiradda caanka ah ee Robben Islands, oo ahaa bartii uu ku xidhnaa madaxweynihii ugu horreeyey ee madowga ee dalka Koonfurta Afrika, nin adduunka caan looga yaqaanay Nelson Mandela. Kaalinta labaad waxaa gashay magaalada Bangkok ee caasimadda Thailand, sidoo kalena magaalo muhiima oo dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda muhiim uga ah, laguna tilmaamo mid ka mid a magaalooyinka ugu dadka badan ee ku yaalla koonfur bari qaaradda Asia. Magaalada Bangkok sidoo kale naanaysteeda waxaa la idhaha ilaahyo badan, maxaa yeelay halkan waxaa yaalla sanamyo ciiddaas iyo camaarkaa ka badan oo dadka Thaiga ahi ay caabudaan, islamarkaana mar walba ay ku tilmaamaan ilaahyo ay ka barakaystaan. Dalxiisayaashu se halkan waxay u yimaadaan sida ay u arki lahaayeen taariikhda qotada dheer, dukaamada waaweyn halkan ku yaalla, cuntada iyo dalxiiska magaalada ee bilicda dhanka cimilada marka la eego cimil ahaan, maadaama ay magaaladani tahay mid kulul oo qoyan inta badan sanadka. Kaalinta saddexaad magaalada ugu fiican caalamka waxaa soo gashay magaalada New York. New York iyadoo faahfaahinimo sii baahna, waa caasimadda dhaqaalaha ama ganacsiga ee adduunka oo dhan, halkaasi oo sanad walba malaayiin qof ay booqdaan islamarkaana ay dalxiis u tagaan. Sanado badan ayay magaaladan haysatay dhagaha dadka adduunka ku nool. Kaalinta afraad waxaa galay waddanka Australia, gaar ahaan magaalada la idhaahdo Melbourne. Melbourne, Australia waxaa lagu tilmaamay inay tahay magaalada afraad ee ugu wanaagsan caalamka oo dhan. Melbourne waa magaalada labaad ee ugu weyn Australia marka la eego tirada dadka, waxaanay ku taallaa gobolka Victoria ee koonfur bari Australia. Waxaa loo arkaa inay tahay magaalada xagga dhaqanka iyo farshaxanka ugu badan dalkaas oo dhan, iyadoo qaybaha dalxiiska loo tagana ay ugu horreeyaan dhaqanka iyo farshaxanka, cunto iyo cabbitaan, cimiladeeda habboon, isboortiga, nolosha magaalada, goobaha dalxiiska iyo xeebaha iyo goobaha taariikhiga ah. Kaalinta shanaad waxaa soo gashay magaalada London, caasimadda Ingiriiska. London lafteedu sida New York oo kale ayay dad badani ka dharagsan yihiin oo ma baahna in faahfaahin badan laga sii siiyo. Magaaladani waxaa ku yaalla goobo badan oo taariikhiya oo ay dadku tagaan, cuntooyinka dadka kala wada duwan oo Eeshiyaanku ay ugu badan yihiin sannadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale taariikhda boqortooyadii Ingiriiska oo lagu tilmaamo midii aanay cadceeddu ka dhici jirin, tii aanu dhiiggu ka qalali jirin, islamarkaana mar walba saameyn badan ku yeelatay daclada adduunka oo dhan iyo ka horba, iyadoo luqadda Ingiriisiduna ay tahay tan ugu ballaadhan ee adduunyada si guud loogu hadlo. Maaha tirada dadka ku hadla, balse sida ay luqadda koowaad ee yacni dadka adduunka badankiisu ay ku wada hadlaan ayaan u jeedaa faham ahaan, islamarkaana Ingiriiska u yeeshay ahmiyadda uu maanta ku leeyahay adduunka. Magaalada lixaad waxaa gashay magaalada la yidhaahdo New Orleans. New Orleans waa magaalo ku taalla koonfurta Maraykanka, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Louisiana. Waxa ay caan ku tahay dhaqankeeda, taariikhdeeda iyo muusiga. Waxa ay tahay magaalada ugu weyn ee gobolkaasi, waxaana sidoo kale ay caan ku tahay nolosha habeenkii, cuntooyinka qaniga ah iyo dhacdooyinka dhaqameed ee gaarka ay u tahay. Magaaladan ayaa la aasaasay sanadkii 1718-kii, Waxaana lagu yaqaanaa isku dhafka dhaqamada oo ay ku jiraan kuwa Afro-Caribiyanka, Faransiiska, Isbaanishka. Waxaana magaca magaaladani uu ka yimi boqortooyada Faransiiska oo ahayd magaalo muhiim ah oo ganacsi iyo dhaqaale markay noqoto xaggeeda. Kaalinta toddobaad 10-ka magaalo ee ugu fiican sanadka 2025 waxaa soo gashay magaalada Mexico City oo ah magaalada ugu weyn caasimadda waddanka Mexico, sidoo kalena lagu yaqaano inay tahay goob dhanka isdhexgalka dhaqamada iyo sidoo kale farshaxanku aada ugu horreysa, islamarkaana lagu tilmaamo inay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn adduunka. Magaaladan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a magaalooyinka ugu firfircoon ee Latin America, laguna yaqaano nolosheeda magaalo ee bulsheed habeenkii iyo maalintiiba. Waxay leedahay goobo caalami ah oo ganacsi, suuqyo waaweyn iyo goobo madadaalo iyo dhaqameed intaba. Kaalinta sideedaad waxaa soo gashay magaalada Porto oo ku taalla waddanka Bortuqaal ama Portugal. Magaaladani oo dhacda waqooyiga dalkaasi ayaa ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi marka laga yimaado Lisbon. Magaaladani waa magaalo qadiimi ah oo caan ku ah taariikhda, dhaqanka iyo cuntooyinka gaarka ah, waxaana sidoo kale ku taalla xeebta webiga Douro, taasi oo ka dhigaysa mid leh muuqaal dabiici ah oo qurux badan. Kaalinta sagaalaad waxaa soo gashay magaalada Shanghai ee dalkaasi Shiinaha. Shanghai waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee waddankaasi markay noqoto dhanka ganacsiga, iyadoo Shiinahana ay noqonayso magaalada ugu weyn ee ku taalla dalkaasi. Shanghai waxay ku taallaa xeebta bari ee dalka, waxaana caan ku tahay isku dhafka casriyeynta iyo taariikhda qadiimiga ah. Waa magaalo muhiima oo laga helo dhismayaal dhaadheer, meelo dalxiiso cajiiba iyo dhaqamo kala duwan. Shanghai waxay koobsatay taariikh hore iyo midda casriga ah, iyadoo dadkii booqdayna ay ku tilmaameen inay tahay mid xiise leh, islamarkaana ku habboon dhanka ganacsiga, fanka iyo dalxiiska. Magaalada 10aad 10-ka magaalo ee ugu fiican caalamka sanadkan 2025 waxaa soo gashay Copenhagen, caasimadda waddanka Denmark. Magaaladan oo u dhow badda Boltiga ayaa ah magaalo caalamiya, waxaana ay caan ku tahay taariikhda, fanka, nolosha magaalada oo degan iyo qaabka loo qorsheeyey magaaladan. Copenhagen waa magaalo qadiimi ah oo ku sal leh xilligii Vikingska. Magaaladan ayaa horumartay ilaa ay ka noqotay caasimadda waddanka Denmark. Copenhagen waa magaalo hodan ku ah dhaqanka, farshaxanka iyo nolosha magaalo oo degan, taas oo ka dhigaysa mid ka mid a magaalooyinka ugu xiisaha badan ee booqashada qaaradda Yurub. Kuwaasi waa 10-ka magaalo ee ugu fiican caalamka. Maxaad filaysaa inay noqon doonaan 10-kaasi 10-ka ku xiga? Fadlan comment hoos noogu reeb, kana mid noqo saaxiibada baraha kala duwan ee internetka ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsan. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.